Kii aan ka tagnayna dad baa le siyaasad baan naqaanayo, waxbaan la joognayo, Ilaah baan ku dhaartay, iyagii baa TV iska daawanaya maanta waddankii halgin lagu jiro. Kii ku matalayay wakaa hadda halkaa Deni lasoo saari karaa. Meel busaa isaga fadhiyaa, waxaa weeyaan waa laska naaxayaa, ma fikiro. Barack Obama orod eeg, ninkii ugu fikir badnaa ee ummad xils ka saaraa lagu sheegay inuu ahaa. Wiil yar baa maalintuu imaaday, 10 years uu noo talinayay, waa la arkay hal tin abaa laga waayey oo madaxiisa miday. Waa gaal ogow, haddana ummad siday wax ku noqon lahayd ka fikirayay. Saasuu qaansuu noqday. Ma inuu cunto waayaad u malaynaysaan? Ma in kalluun loo soo qaban kari baad u malaynaysaan? Ma inuu qubo soo waayaad u malaynaysaan? Maya, ma naaxa geesigu, geesigu ma naaxo. Iyo maamul goboleedyada Xalane waddankan chapter 7-kii waa lala dagaalamay, waana naga hor yimiday. Kaas sevenkaas baana waxaa dadku ay ku dheefayeen. Hadda gaaladaa soo yaacaysa, wada orodka, wada gurmadka, bugux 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 bugux. Awalba may iman jirin wax gurmad gumaysi baa la yidhaahdaa. I know, annaga awowgayaa gumaysigana baray wuxuu yahay dad dagaal kula jiraan forever. Qaybtii adigu aad noo nacday eed nooga carartay baanu ilaa maalintii kula dagaalanaa. Marka nin awowgii geed geli jiray geed looma galaa la yidhi. Gumaysi annagu ilaa maalintaan dhalanaan geed ugu jirnaa. Dad nala Soomaaliya oo nala qabiil oo nala mid ah oo goobtaanu geedka ugu jira nala joogo oon aqoonin baa jiray iyagu in la gumaysto, warba aanu hayninba, caadi normal ay u tahay waxanay soo daayaan oo maanta jeclaan lahayn iyaga safiiradu u yimaadaano, galxamur iska yimaadaano, booq iska yimaadaano, bahashi iska yimaadaan, layska joogo, layska cuno oon waxba oo afka la bedesho oo firqaan xitaa la bedesho oo layska bashaqsado. Sidaas haddii ay dhacdana ma duushaa meeshan maanta isagoo afka Soomaaliga qaniga ka diinta Islaamkana haysta kamuu doodeen hadduu awgeed nooca ahaan lahaa. Dadka haddaanan anagu ku dayrnayna sidan mayna ahaadeen. Haddaba inaad ergeygii Soomaalida gumbuurkan gaajo baxayna galbeed baanu aadi, geyigaan xornad rabtaan inaad gumaysaan. Geyigii oo la gumeeyey oo ka hooseeya kii waa la gumaystaa aan dhahayn baa maanta jid ku dhaama oo jaamacad ku dhaama oo biyo ku dhaama oo laydh ku dhaama oo abni ku dhaama oo sharci ku dhaama oo wax walba ku dhaama. Kii aan ka tagnayna dad baa le siyaasad baan naqaanayo, waxbaan la joognayo, Ilaah baan ku dhaartay, iyagii baa TV iska daawanaya maanta waddankii halgin lagu jiro. Kii ku matalayay wakaa hadda halkaa Deni lasoo saari karaa. Meel busaa isaga fadhiyaa, waxaa weeyaan waa laska naaxayaa, ma fikiro. Barack Obama orod eeg, ninkii ugu fikir badnaa ee ummad xils ka saaraa lagu sheegay inuu ahaa. Wiil yar baa maalintuu imaaday, 10 years uu noo talinayay, waa la arkay hal tin abaa laga waayey oo madaxiisa miday. Waa gaal ogow, haddana ummad siday wax ku noqon lahayd ka fikirayay. Saasuu qaansuu noqday. Ma inuu cunto waayaad u malaynaysaan? Ma in kalluun loo soo qaban kari baad u malaynaysaan? Ma inuu qubo soo waayaad u malaynaysaan? Maya, ma naaxa geesigu. Wabilahi tawfiiq, waan salaamaya. Geesigu ma naaxo forever, geesigu ma naaxo.
Waayahay.
Wabilahi tawfiiq.